Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay. Xabiibi, nolosha ha igu adkeynin. Xabiibi, callka maad iga qabatid macaan? Maxaa kugu dhacay, xabiibi? Xabiibi, ilaa hadaloo callka iga qaba. Xabiibi, waxaan rajeynaa caafimaad qabto. Xabiibi, xabiibi, wax walba waan hagaajinayaa. Xabiibi, xabiibi, hoodooy, xabiibi, kumee? Halkeebaad aaday? Halkeebaad aaday, xabiibi? Kumee?
Dhegeysanaysiin soo ula hadlaya gabadha. Aniga waxyaabaha aan diidanahay oo ragga isku diidanahay waxaa weeye indha adeeg iyo qabqab lama rabo. Fiiriya halkan maxaa ka aragtaa?
Aniga hadda waxaa soo wacay yarka walaalkiis, yarkaasoo reer UK maaha.
Halkan maxaa ka aragtaa? Videogan muxuu yahay?
Waa ujeednaa.
Waa gabadhii ninka soo maa?
Haa.
Lama rabo markii in gabdhaha Soomaaliyeed inta la guursado oo la sirta la yidhaha lagu inkiro.
Gan ay saaxiib ku ahaayeen oo jacayl ka dhexeeyey ayaa wuxuu ogaaday inay Jigjiga soo aaday, asna oo soo cararay, Addis Ababa yimid. Wuxuu ka dhaadhiciyay inay Addis Ababa tagto. Reerkeedana waxay u sheegtay inay xanuunsan tahay oo xanuun oo yacni dee oo caafimaad inay soo marto. Caafimaadkii ugu sheekaysay, Addis Ababa sidii ku tagtay. Ninka odagaa wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii inuu mehersado. Afar inuu suuqa ka soo watay, meher beenuu u samaystay, gestiyo u kireystay, bishii meeshaasuu ku haystay. Wixii ka dambeeya ayadaa sii wadi doonta. Laakiin waxaan ogahay markii arrintaas dhacday oo ninkii uu laabtay oo taleefanadii laga baloogay oo gabadhii lagu booday oo kaama canugaas aniga malihi, iska soo rid, kuma arkin, kuma guursan, codadku waa haynaa, wixii dhan dukumentigiis waa haynaa, sawiradii markay isguursadeen xitaa kuwii sariirtaan haynaa. Intaas markay dhacday, gabadhii hadda waxay kusoo laabatay Hargeyso. Ninkiina wuu ka tegey. Aabaheed waa nin askari ah, hooyadeed waa islaan wadaada oo daaci ah oo shiiqad ah oo masaajid joogta, sida aniga maqaalada igu ah. Waxaa intaas dheer marka, haddii reerkeedu caawa way daawan doonaan, waxay ii sheegtay inaysan badbaadaynin, ay dhimanayso haddii ay soo korto TikToka oo kiiskan gabadhoodii curadda ahayd ee hadda 20-ka sano weli aan gelin uur ninkii lahaa aan la aqoonna ay sido. Intaas waa marka ku socobay hadal kale noo qodobay walaalay, ku soco. Weliba waxaan aad uga sii xumahay ninka waxaa saas ku sameeyey nin ayada ku famil ah waaye. Inkastoo laba laf ay kala yihiin, waa nin ku famil ah, waa nin citizen Ingiriis ah oo waarki baasaboor oo
Cabdi Masla Yusuf. Abbaay, waxaa samaysaa biyo soo qaaday, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaq, nafis insha Allah. Biyo cab, socodka faseexo.
Ninka la dhaho Akshayow, barnaamijka ugu weyn oo dadka ay ila dareemayna wuxuu yahay aragtida wejigeeda ay soo kiiskeeda qof bini aadana oo og ma jirto.
May Daahir Calis waxaan ka codsanaynaa gabadhan maadaama Ethiopia joogto amnigeeda
Gabadhan in la badbaadiyaa Ethiopia ma joogto hadda, Hargeysa joogtaa.
Hargeysa amnigeeda sugto waa Daahir Calis.
Amnigeeda waxaa ka daran familkeedii xataa ka badbaadiya.
May maqlaysaa, Maslaxo? May maqlaysaa?
Haa, Daaro.
Gabadha amnigeeda la sugaane.
I'm sorry wallahi.
Luuqa ha lagu xaliyo de, luuqa saasaa u fiican.
Xagee ku sugan tahay gabadhu? Xagee ku sugan tahay?
Horta gabadhan wax la hadli kara ma laha. Gabadha anaa baraya, anaa niman ku xidhayo oo haddii subject wax kula hadli kara male oo ammaankeeda wax u dhimi kara ma jiro, ma fahamti? Ammaan ahaan wax looma dhimi karo. Gabadhan laakiin waxa aan arkay waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dhiban yihiin. So waxaan rabaa, Maslaxo, ii ma hadli karta, ujeeda waa ooyeysay. Ii sheeg gabadhan maxay kula tahay arrinteeda, maxaan ka yeelnaa? Adiga anigaan tashanno marka hore.
Okay, horta gabadha aniga waa kiiskeeda bilow ilaa dhammaad waa la socdaa.
Haye.
Sawiradii, qoraaladii, xitaa dad erga ah oo gabdho ah oo xataa qaarkood ay Ingiriiska ku nool yihiin gabadhan arrinta inay caawiyaan isku dayay oo wiilkii la hadlay. Wiilkii markii lala hadlay, dadkii oo dhan wuu aflagaadeeyey, dadkii wuu ku inkiray. Gabdhihii gabar ka mid ah wuxuu u qirtay haddana inuu haddana ay Addis Ababa isku arkeen, ay saaxiibna ahaayeen, laakiin uusan guursan oo xaaraan ugu tegay.
Haye.
Intaas markay dhacday, dee gabadhiina markii hore wuxuu ku yidhi ilmahan caloosha ku sida waa inaa bannaanka keentaa. Waxay u bareertay oo intaasoo dhibaataa ay u gashay Oo waalidkeeda oo maanta gabar ay u ahayd, oo curad ay u ahayd, oo ayada xoog ay u ahayd, ee maanta ay u bareertay in cunugaas caloosha sida xalaasha inuu ku galay ay aaminsan tahay inay mar labaad dembi inay gasho ee disho ay ka diiday. Asaga ilmo muusan rabin, baashaal iyo inuu baashaalo laabtuu rabay. Marka aniga siday aniga ila tahay, marka ugu horeyso ninka dhibaatada geystay waa muhiimadda. Gabadhan waxay u bareertay in cunugan ay badbaadsato, wixii ayada ku dhacayna ha ku dhacan, laakiin ninkaas in la hor keeno sharciga, muhiimadtaas waaye. Baasboorkiisa waan kuu soo diray, telefoon lambarkiisaan kuu soo diray, kii hooyadiisaan kuu soo diray, codadkii uu ku qiranayay gabadhan inay wax dhex mareenna waa kuu soo diri doonaa. Hadda waa hayaa go'aanka xaggaagu yaalla marka, Daahir.
Maslaxa, horta arrintaa waa adagta. Sidaan kuu sheegaa, aniga weligay kiiska ma cabsan, ma fahamta? Laakiin kiiskan waa kiis oo ay dhammaystiran tahay, micnaha waxaa dhammaystiran caddaymihiisoo dhan waa dhammaystiran yihiin.
Maslaxa, WhatsAppka fiiri.
Wax madmadow iyo musuq maasuq kuma jiraan. Marka okay, ikaada hal mar. WhatsApp waa ku jiraa, waxba ima soo dirin.
Anaa iri Maslax, WhatsAppka fiiri.
Ha, Maslax maa sheegaysa? Okay, waay. Waxaan rabaa gabadha magaceeda saddexaad. Horta gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega.
Sacad Muuse.
Isaa qaata. Sacad Muuse yaa ka taha? Sacad Muuse yaa ka taha?
Waxba ha oynina, su-aalaha hal mar le ka jawaaba baayo. Biyana cab.
Sacad Muuse yaa ka taha? Waxaan rabaa ilaa deeply inaa ii sheegto saan kuu garto tilaantaada.
Reer Cabanaan ahay. Reer Cabane. Sacad Muuse reer Cabanaan ka sii ahay.
Ninka xumaanta kuu geysta magaciisa maxaa la dhahaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar ayo? Mukhtaar ayo?
Mukhtaar Cabdi Hebe.
Isagana Sacad Muuse ka yahay?
May, isagu waa Arab.
Okay, hadduu Arab yahay, Mukhtaar Cabdi Hiibe oo Araba, UK degan soo maaha?
Haa.
Ingiriisku degan soo maaha? Waana Arab.
Haa.
Okay, hal mar isu marka haddaan ku helayaa.
Hooda, xoogaa cod kor u qaad, walaalo.
Hooda, inaadan waxba ha welwelin, waxba makaa halaabaya. Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Waxaa samaysaa biyo soo cab.
Wiil, cunugaaga hadduu British yahay, safaaraddaa lagu ballaminaa, wax dhiba ma jiraan. Safaaraddaa DNA ka qaadaysa cunugaaga meesha meelaha ku dhashaa lagu geynaa.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Haa.
Hal mar taleefonka iga qabo, arrin emergency baa jirtay.
Hadda aniga marka meeqaa noqonaa marka, Daahir Diriyo?
Hal mar qabaniyo, hawl baa jirtaan ku iri. Mudgal, mudgal si toos.
Hooda qaali, biyo soo qaado, iska yara nafis intuu mashquulsan yahay Daahir. Caadi maxaa la idhaahdaa?
Niyadda khayr u sheeg, waxba kaa halaabaya, hooda.
Waxaa weeyaan
Niyadda khayr u sheegaa, annaga ku joognay.
Waxaa iska ilow.
Mudgal, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaqbaya.
Waa joogaa.
Haa, ila socoya.
Waxaana iska ilow.
Haye haye.
Arrinaa jirta iyo
Laaluush lama kala qaadan karo. Wax laaluusha Daahir Diini waa u jeedaa.
Fiiriyaa ku dhaa Maslaxo, ma aragtid miya?
Maya, kiiskan walaalo wuu adag yahay, ma fahantay? Wax laaluus la yidhaahdaana ma jiraan. Ninkani Waa la hadalnay, wuu inkiray sheekadii, wuxuu yidhi inantaa ma qabin, ma guursan. Ma fahmaysaa? Wax yacni maanta laaluushii waxaasi ma jiraan, sababtoo ah inantii public bay timi, waa aragtaan wejigeedii bay kaamaraday furatay, sawiradeedii bay soo dirtay. Marka wax laaluush la yidhahdaa maba jiraanba.
May, ilmaha caloosha ku jira markhaati buuxuu noqonaya gabadha, insha Allah.
Taasaa.